Golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka shiraya khilaafka awoodeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, kaasi oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Shirkan oo ah mid ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa waxaa xubnaha golaha ammaanku warbixinta xaaladda loolanka siyaasadeed ee madaxda dowladda ka dhageysan doonaan wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, sida uu xaqiijiyey afhayeenka Qaramada Midoobay. Afhayeenka ayaa sheegay in James Swan uu ku bogaadiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen dadaalka isaga iyo madaxda kale ee maamul goboleedyadu ay ugu jiraan xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Wadahadal niyad sami ah wuxuu ahmiyadda ugu horreysa siinayaa baahida dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan in Soomaaliya loo oggolaado in ay ku sii socoto waddada xasiloonida iyo dib u habeynta, ayuu yidhi afhayeenka Qaramada Midoobay. Waxaa la filayaa in golaha ammaanku uu soo saaro war murtiyeed marka lasoo gabagabeeyo shirkan maanta u qabsoomaya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa toddobaadkan si gooni gooni ah ula kulmay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Jane Maxamed oo booqasho rasmi ah ku soo gaartay magaalada Muqdisho. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.